Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Siciid Sulub, ayaa maanta kormeer ku tegey goobaha lagu baadho xoolaha ee ka dhoofa tekada magaalada Berbera ee saddexda maxjar ee ku yaala magaalada Berbera. Kormeerkan oo daaranaa kuurgelidda xaaladda maxjarada xoolaha ee ku yaala magaalada ayaa iyo sidii loogu dardargelin lahaa dhoofka xoolaha ka dhoofa tekada magaalada Berbera. Markii kormeerkan soo dhammaystana, waxa uu kulan ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera, maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland la yeeshay mas-uuliyiin ka socda saddexda maxjar ee ganacsatada xoolaha, dhakhaatiirta maxjaradaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga ee gobolka Saaxil. Kulankan oo ka qabsamo Hotel Beach ayaa waxaa ugu horantii ka hadlay isduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo mas-uul ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Kulankan horta waa kulan aynu doonayno inaynu isla xoojino, wax kalena ma aha, waa arrin aynu doonayno inaynu isgarab istaagno. Farfool ma dhaqdo ba layidhi. Marka waa arrin loo baahan yahay in la isgarab istaago. Shaqadii iminka culeyskeedii hadday bilaabanaysaa joogaan halkan. Waxaa la doonaya in ballan la kala qaato, in si fiican loo shaqeeyo, in la isdardargeliyo, wixii sharci meesha yaallana in la qabto, wixii looga baahan yahay qofkii oo ay uu xaq lagu leeyahay inuu raaco, hadday noqoto wasaarad ama hadday noqoto ganacsato xoola ama hadday noqoto lana maxjarba.
Waa caafimaad ahaan waxaan u soconay oo ah inaan caafimaadkii hubinno. Number one, shaqaalihii caafimaadka xoolaha ka shaqaynayay ee joogay saddexdaa macshar, kuwa localka iyo kuwa internationalka, tiradooda saxda ee ka shaqaysa, ka howlgasha saddexda macshar. Waxaan kaloo u soconay, muxuu hayday, waa caafimaad ahaan inaan ogaano procedureska la maro marka, muxuu hayday, la baadhayo xoolaha ee dibadda loo diraayo.
Waxaa kaloo halka ka hadlay maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland, mas-uul ku hadlaya afka ganacsatada xoolaha, maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barsaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi.
In xoolahaasi ay ku baxaan iyagoo caafimaadan oo saddex jeer iyo afar jeerba la jeegareeyey, waxaa aada uga xun oo ka xanuun badan xoolahaasoo dib loo soo celiyo. Waynu wada dareemaynaa dhibta ay leedahay. Annaga weliba waxay nagu tahay culays aada u weyn runtii iyo naxdin ka xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaanna. Runtii wasaaradduna aad bay u jeegarayn doontaa insha Allahu, laakiin haddaan la wada shaqayn oo macjarka iyo procedureka ay soo marayaan aan laga wada shaqayn, dee dhibteeday leedahay. Mas-uuliyad xoog weyn baa ina saaran. Marka waxaan rajaynaya inaynu taa ka wada shaqayno.
Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada, ahna guddoomiyaha guddida dhoofka xoolaha ee Berbera, waxaan halkan ka ballan qaadaynaa oon insha Allahu aan diyaar u nahay kuna soo dhawaynaynaa inaan diyaar u nahay dhammaan wixii shuruuda ah ee xoolaha caafimaadka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, ama heer caalami ha noqoto ama heer wasaarada ha noqotee, u yaala inaan marino. Maxaajiirta iyo bahda caafimaadkuna ay diyaar u yihiin.
Inaynu maanta halkan diyaargarow ballaadhan u samayno sidii xoolaheen iyagoo caafimaadkooda aada loo sii hubiyey inaynu sagootino waa arrin runtii aada iyo aada muhiim u ah. Xooluhu waa halbowlaheenna weeyaan, waa waxa qura ee dalkeennu uu dibadda u dhoofiyo ee ilaa iminka aynaan haynin wax inoo labeeya. Insha Allahu rajeynaynaa si xoolaha u dhoofinayna kalluunkana u dhoofin doono, macaanta dalkuna ay u dhoofi doonto, khayraadka beeraha ka soo go-ana u soo dhoofi doonaan insha Allahu. Sidaasuu dalkeenu horumar ku gaadhayaa.
Annagu maamulkii gobolkaanu nahay, waa halkii wax ka dhoofiyeen iyo maamulkii degmadaba. Diyaar waxaanu nahay inaannu idinkala shaqayno, si hufan idinla shaqayno, oo wixii nagu soo qayba annaga hawshaa magaranaysaayey cusube aa bilaabaysaan inaannu anagu diyaar u nahay.
Waxaa kaloo isaguna gebagabadii kulanka ka hadlay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, isagoo ka warbixiyey safarkiisan iyo wuxuu daaran yahay.
Maanta shirkan ama kulankan ama socodkayagu wuxuu ahaa sidaa laga warramay dhoofkii xoolaha iyo maxaajiirtii iyo broseskii xooluhu mari jireen inaanu kormeer ku nahay ama dardargelin ku nahay inaanu ka shaqayno. Waxaa kale doonaya inaan ka hadlo haddaan nahay wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Lafdhabartii dhaqaalaha weeye labadaa item. Sidii maayarka magaalada u sheegay, maka kalluunkuna waynoo dhoofaya, xooluhuna waynoo dhoofayaan. Waxa leela wixii tasiilaadee looga baahnaana xukuumad ahaan waxaa maanta u fadhiyaa maareeyaha dekeddu, ee u fadhiyaa maayarku, ee u fadhiyaa barasaabku, ganacsatada xoolaha. Waxa layaalo wixii carqalad ay u tabanayaan ama tasiilaad u baahan yihiin in lala fududeeyo. Horena waa loola fududeyn jiray. Runtii Berberi intan dambe waxay noqotay dee magaalo caasimada, horumar bay samaysay. Dhul fara badan oo xooluhu mari jireen markay dekeda ku socdaan dhismayaal bay noqdeen. Dhul badan oo la mari jiray oo xoolaha laga soo dareerin jirayna wuxuu noqday ama dhul go'ay ama dhul laamiya laga dhigay. Dhul badan oo dekeda ah oo xoolaha ay ku nasan jireenna waxay noqdeen dhul loogu baahdo markii dekedii ballaadhatay in ama containers la dhigo ama howlo kale loo isticmaalo. Intaas oo dhan oo jirta waxaa ku khasaba xukuumadda ilaa heer degmo, ilaa heer gobol, ilaa heer qaran inay xoolaha tasiilaad u samayso.
Sadiiq Carab Saleeban, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.